Rasuulka wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam inan yar oo inta durbaan la garaacay isruxaysa buu nebigu arkay. Haddii shaydaanku cid dayn lahaa, gabadhaa yar buu dayn lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yar ee sabigu dayn lahaa buu nebigu. Marka ilmaha ka ilaali wixii dhaqanka iyo diintooda wax la daawado iyo wax la dhegaysto iyo wax kaxay ku tahayba ka ilaali sharafta ummadaada iyo ummadda. Waxaan ujeedaa ilmahaaga ilaali. Waa hooyada kula dadaasha ilmaheeda inay wax bartaan. Inay ilmahaagu wax bartaan waxaa ka horaysa adigu inaad wax baratid. Haddaadan hadda reer lahayn, wax sii baro, diinta iyo maadigaba baro, berri ilmahaagaad anfacaysaa, ummaddana waad anfacaysaa. Haddii laakiin aadan waxba baranin oo hadhow aad reer yeelatid, nusqaan weyn baa kaaga imanaysa qaybta korinta, tarbiyadda, tacliinta carruurta kaaga imanaysa. Leanna qur-aankiina ma taqaanid, hingaadii ma taqaanid, aqoon kale ma haysid. Carruurtii adigii kacnaad madrase aad tidhaahdid mooyaane waxba isuma keeni kartaa. Sidii islaantii Soomaaliyeed ee laga sheekaynayey, inankeedii bay malcaamad u dirtay, dabeetana malcaamadii buu weydaartay, ma ana aadinba. Galinkii dambe suu maantana u ciyaarayay isagoo boodh weyn ayuu yimid. Waagii horena malcaamadaha boodhkaa la iska fadhiisan jiray. War xaggaad ka timi hooyo? Malcaamadii saakay ilaa iminka subac baanu ku jirnay, intaanu ka bilownay camma baanu yatasaa'aluuna ku geynay buu yidhi. Alla waa hoogayto wiilkii biyo iyo hala siiyo cunto. Cama yatasaa'aluun waxay u haysataa qur-aanka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa u haysataa inay tahay, laakiin inay isku hal aayad tahay uma haysato. Hadday laakiin garan lahayd qur'aanka, war naga jooji beentay odhan lahayd, soo maahayd? Waxba maadan soo akhrisan maante. Marka hooyadu cilmiga lagama weynaado barashadiisa, da' kastoo aad tahay. Talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Nebigu wuxuu ley sal sl cilmiga barashadiisu waa waajib qof kasta oo muslima. Gabadhu kaalinta gurigeeda keliya maaha, gurigeeda oo ay hagaajiso, guri waliba oo hooyada joogta ay hagaajiso, dadka ka soo baxaya ee magaalada soo gelaya, goobaha waxbarashada iyo shaqada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii guri waliba inta joogtee ku nool si wacan loo rabeeyo, dad wacan baa ka soo baxaya, bulsho wacan baynu noqonaynaa, madax wacan baynu yeelanaynaa, dowlad wacan baynu noqonaynaa. Markaa sidaa awgeed baa waxaa muhima bulshada hagaageeda iyo mujtamaca hagaagiisa waxa uu ku xidhan yahay guryaheennu say u hagaagaan iyo sida wanaagsan ee guryaheenna aynu u maarayno ayay ku xidhantay. Waatuu ninkii shaacirka ahaa Ibraahim Shawqi ee Masriga waatuu lahaa lummu madrasa, hooyadu waa madrasadoo kale. Muxuu ka hadlayey? Ilmaha iyo say u noolaynayso, u barwaaqaynayso hadday ilmo.